Ururka dhalinyarada xisbiga RPP ayaa maanta munaasabad ballaaran ku qabtay guriga ummadda oo ku yaala caasimadda dalka Jabuuti. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xoogeyaha guud ee xisbiga Ilyas Muuse Dawaale, wasiiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin fara badan, waxayna ku dheeraadeen doorka dhalinyaradu ka qaadato mustaqbalka qaranka iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka dalka. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka soo qayb galay kooxaha fanaaniinta qaranka. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gunaanuday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa uu ku dhashay xisbigeennu waxa weeyaan isku tagga shacbiga. Isku tagga shacbiga wuxuu ka dhigan yahay urur weeye, abaabul buu ka yimid, midnimuu iyuu dhaliyey, horumarna uu ku ballan qaaday, horumarna uu ku tallaabsaday. Sidaasaan u fahmayaa anigu xisbiga macnihiis. Dhalintiisuna waxa weeyaan lafdhabarkii. Lafdhabarkiisii hadduu yahay, waxaa la idin leeyahay refondation marka aan maqalnay miyay kala daateen weeye. Haddii ay taa tahay ma wanaagsana dee, waxaa iminka dib loo soo qabanayo oo kala daatay oo kala yaacay baad u egtihiin, sidaas ma noqonayso, laynagama yeelayo sida. Aad baan horta idinku mahadnaqayaa inta aad isoo dhoweyseen. Waxaan dardargelinta baan u qaadanayaa anugu ereyga refondationka waan iska diiday, waxaan qaadanayaa dardargelintaan qaadanaya. Dhalinta maanta iyo xilka saaran ayaan ku xijisiinaynaa. Waxa aad maqasheen in dhalintu wadahadal ay la ka doonayso ama inay wadahadal yeeshaan madaxweynaha ay doonayaanna waad maqasheen. Hawshaasina hawl dharaar dhow dhici doonto wey. Idinka iyadii intaa laadi reer taasina uma socoto reer RPP, waxay u socotaa qaranka oo dhan bay u socotaa. Qayb unbaad ka tihiin, qaybta aad ka tihiinna inaad isku diyaarisaan baa loo baahan yahay. Waxaa halkan laga tiriyey magac badan oo la yidhi waxa weeyaan guddiga refondationka ka shaqaynaysa weeyaan, waa transition baa la yidhi. Transitionkuna waa kumeelgaadh weeye, kumeelgaadhkuna waxa weeyaan inuu wax isku diyaariyo weeye. Doorasha inay ku xigaysa baan dee kolkaa rajaynaynaa annagu. Dhalintu waxa ay hawsheedu tahay inay ka shaqayso nafteeda, horta inay u shaqayso. Waxaan uga jeedaa waxa aad adigu isku tartay ayaa dadkana u tari karaysa. Adiguba haddii aanad meel sal dhigin, dadka kale waxaad u taraysaaba iska yar. Marka ayadu horta waxay isku qabanayso marka laga ambaqaado, waxaa lagu tallaabsanayaa waxa uu yahay dalkayga maxaan u qabtaa, dadkayga maxaan u qabtaa, xaggee buu joogaa dal jacaylkaygu, halkuu joogaa, dadka iga liita maxaan u qaban karaa, kuwa i dhalay ee i koriyey ee i maalgeliyey maxaan u qaban karaa, maxay iga sugayaan, dalku muxuu iga sugayaa. Su-aalahaas in la isweydiiyo iyaduna meesha way taalla. Waxaa loo baahan yahay in danta gaarka a dhan loo dhigo, mustaqbalka la eego, dalka la eego, dulqaadkiisa la eego, lagu taamo in ma garanaysaa aad wax ku darsato intay doonay ha noqoto.
Wax ku darso, dalku horey buu u socdaa, uu ka jawaabayaa habeen iyo maalin itaalkiisa inta uu yahay, iyadoon been iyo nifaaq midna ku jirin, inuu ka jawaabayna subaxdii Alla keenaba in ay shaqa u abuuranto dhalinta. Ilaahay haynala qabto hawsha, dalkeennu ha noolaado, hore ha u maro, hooskiisa ha la joogo, hadalkiisa ha la maqlo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.